Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo sameeyo lower third. Ujeedka lower third ma aha, balse waxaan ugu talagalnay in hadda tusaaloo kale munaasabad ama xafladaa dhacday, 1000 sawir oo kalea lasoo qaaday. Inkastoo 1000 sawir aan lasoo qaadaynin, laakiin 100 sawir xataa dheh, badanaa way dhacday iyo ka badan weliba. 100-kaa sawir one time, hal maraan rabaa kulligood inaan lower third u sameeyo, hal mar keliya. Hal mar maxaa waay? Mid walba sawir walba inta soo doorto aan u sameynaa, ma hal sawir aan u sameynaa kulli. Sidee hadda u saameyn karaa? Marka badanaa waxaa u baahan cameramanada oo kale. Marka waxaad ogaataa horta sawiradan maanta aan isticmaalayno kulligood waxaan Google kasoo dejinay waayo. Wax ujeedo gaara iyo wax hadda fasaxan u haysana toona maaha. Googleka kasoo dejinay, kumana saabsana munaasabadan hadda aan ku iclaaminayno. Munaasabadanna munaasabad jirta maaha. Intaba inaa ogaatiin waa waxaan oo dhan aan samaynayo kulli practice waay, kulli practice waay. Dhowr sawir aan soo dejiyey iyagaan u isticmaali doonaa. Designka meesha aragtida kusoo samaysan kartaa, macnaha ama Photoshop waa ku samayn kartaa ama Illustrator waa ku samayn kartaa. Actionka ama ficilka ah in dhammaan lower thirdkaaga oo kulligooda lagu wada saameeyo, Photoshop besa hadda lagu sameeyaa. Sidoo kale waxaa ogaataa kulligooda hal mar haddaa rabtid inuu effectigaas uu kuu qaato, inuu isku size ahaado waay. Haddii kale hadda hadba meeluu istaagaa, hadba meel. Tusaaloo kale waa idin tusaa kuwa kala size ah iyo kuwa isku size ah. Kanoo kale kala size waaye. Sawiradaasaan idin sheegay hadba kulli Googlekan kasoo dejiyay. Kanoo kale oo ujeedaa intii inta waa ka dhimanya. Marka saas darteed sizeka dhan intuu la facaaday intaan besuu la facaaday. Meesha la rabo fit inuu ku ahaado mala facaa. Okay, kanoo kale asagana fiiri, geesihii dhan uu ka banaan yahay, sizeka intaas bes uu kala facaaday. Sababtan hadda sharaxaadda kuugu dheereyna wax kale ma inaad fahantidaan rabaa. Inta badan kaamirada hortaa marka hore aba sizekeedii la saxaa, framekeedii waxeedii dhan waa la saxaa. Marka saas darteeda camera hadday waxaan ay yihiin kulli isku cabir ay noqonayaan, laakiin kan waa ujeedaa kulli way kala duwan yihiin. Kan laakiin fit uu ku yahay, sababtoo ah kan cabir ahaan wuu saxan yahay, cabirka marka hore asalka aan u isticmaalnay isagu ahaa, laakiin kuwan kale way qaldan yihiin hadba dhinac ilan kan spaceyadiisi wixiisi yaa banaan. Kan kowna fiiri, haddaan la sinna wuu la fac yahay. Marka saas darteeda waxaan samayn doonaa insha Allah cabirada oo aan soo dejiyo kulli waxaan ka dhigi doonaa 1920 times 1080, saasaan ka dhigi doonaa insha Allah. Okay, ugu horeyn horta lower thirdkeyga waxaan ku samaysan doonaa Adobe Illustrator aan ku samaysan doonaa. File inta taga, new aan soo furto, kadib qaybtan pixel iska dooro, maadaama waxaan digital ee loo isticmaalaa 1920 times 1080. Intan waxaan ku qori doonaa, waa un iska practice le lower. Okay, pixel waaye, pixelna sidiisa RGB u qaataa, RGB ka dhig, create aan leenahay iyo abuur. Design iska simple aan samaysan doonaa. Designka horta kolley ujeedkana designka maahan keliya, waxaan rabaa hal mar inuu kulli wada saameeyo inaan idin tuso bes designka, laakiin inaan sameyno ku khasbannahay. Ugu horan waxaan soo qaadan doonaa shape aan soo qaadan doonaa. Shapekeeni marka intaan ku sawiri doonaa, intaan oo kale aan ku sawiri doonaa, sidaas oo kale aan dhahnay. Kadib logodaan isticmaalayni aan soo qaadan doonaa. Madrasada madrasa rurun waaye oo logo keliya le aan u sameynayo. Marka saas darteed maadaama logodeeda diyaar ay tahay aan u isticmaalaya, laakiin xogta kale, munaasabadaha iyo abaabulka kale meesha ka muuqda dhan wax jira maaha. Intaa bes hadda iga xaqiijiya insha Allah. Okay, sawiradan isticmaalayna hadda waa kuwa siyaasiyiin, culamo iyo wax isugu jirjira waaye, shaqa kuma lahan iyagana. Okay, colorka intaan ka dooran karaa, toos color noocan oo kale waan siin karaa. Inta badanna waxaad u isticmaashaa lower thirdka color white u isticmaal. Way fahmaysaa rajayna, sababtoo ah sawirada iyagaa color leh. Marka color walbo macnaa white haddaad u isticmaashid oo qoraalkaagii whitekaas aad dhexgelisid, meel walbuu kasoo muuqan karaa. Laakiin haddii aad kalaraysid, laga yaabo qof shaatigiisii cagaar inuu kaa daw imaado. Haddii color cagaar oo kale aad siisid, qof shaatigiisii cagaar oo kale inuu hadda sawirada uu ka mid yahay inuu kusoo baxo waa adkaanaysaa. Marka inta badan white ka dhiga, laakiin annaga hadda waxaan siin doonaa colorkan fading sky aan siin doonaa. Kadib waxaan ka dooran doonaa colorkan aan ka dooran doonaa. Sababta aan colorkan ugu doorana wax kale maaha, colorka logodeedii waaye. Marka asagaan rabaa inaan ka doorto. Kadib qaybtan kale aan imaan doonaa. Mar alla markaan imaado intaan double click siin doonaa, hexadecimal codekan ku paste garayn doonaa bes. Haddaan eyedrop mar labaad u isticmaalo, qaabkan u rabo wuu ka xumaana. Marka okay, hadda sidaanaan dhahanay oo radial ka dhig, qaybta dhexdaan taabtay. Kadib hadda meeshaanaan taaban doonaa, igu fidiyaan leenahay. Mar alla markii lagu soo fidiyo, sidaas oo kale u ka dhig, intan sidaan oo kale kasoo dhigaan leenahay oo kusoo weyney. Okay, intaa oo kale aan dhahnay, xitaa haddaan rabnay intaas oo kale aan leenahay, ilaa intaa oo kale aan dhahno. Okay, kana wax yar sidaan soo dhihi doonaa. Okay, saas oo kale aan ugu talagalnay intaa oo kale. Control plus zero. Waxaan soo dooran doonaa shape rectangle aan soo dooran doonaa. Shape rectangle keeni intaan keeni doonaa oo intaas oo kale aan leenahay, intaas oo kale aan leenahay. Mar alle markaa sidaa aan ka dhigno, kadib waxaan soo dooran doonaa pen tool, inta tagno add anchor point aan leenahay.
Anchor point ku dar. Mar kalean kugu celinaa, designka qaabka aragtida u samayn kartaa. Haddaad actionska rabtid, xooga muuqaalka isdhaafi. Sidaan oo kale aan leenahay, xooga yar madaxan oo kale aan u samayn doonaa. Okay, madaxaas yaraan rabnay inaan usoo sameyno. Kadib colorka caadiga tooskaan ku shubi doonaa, maadaama qaybtan gradient ay tahay, intaan color caadi ku shubi doonaa. Okay, kan marka waxaan samayn doonaa pen tool inta soo qaato, pen tool aan soo qaadan doonaa, intaan imaan doonaa ilaa intaan oo kale aan leenahay. Okay, sidaan haddana u celi, shift anoo haaya. Okay, sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Kadib kan colorka xooga yar waan ka bedelaa, midkan oo colorka wax yar waan ka bedeli doonaa, sababtoo ah ama thick aan ka dhigi doonaa ama BB aan ka dhigi doonaa. Waxaan rabnaa in as 3D oo kale u ekaado. Kadib ugu hoos mariyaan leenahay, waa ugu hoos marin doonaa. Aan fiirino marka, sidaas oo kale aan u rabnay. Isla kan aan qabano, group aan dhahno, soo qabo oo inta inoo keen, right click dheh, transform, reflect. Okay, reflect aan dhahnay, sidaas oo hadda inoo yahay. Marka qoraalladeennii caadiga aan ku qoran doonaa marka, oo madrasatu hebel hebel, wax saas oo kale aan isaga qoranaynaa. Rectangle tool caadi aan soo qaadan doonaa oo intaan oo kale aan isaga sawiri doonaa. Intaa oo kale mar alle markaan ku sawiro, waxaan soo qaadan doonaa colorka white, white aan siin doonaa. Inta badan white isaga isticmaal. Xitaa meeshaan aniga aan kala reeyay, adiga white xataa haddaad ku dayin kartid, white kaliya ku day. Qoraalka waan soo koobi karaysan doonaa, sababtoo qoraal hadda uma baahanin. Ujeedkeena actionka waaye. Mar walba waxaan u degdegoono actionska waaye. Kan soo qabo asaga marka iyo kan hal group ka wada dhig. Okay, align center dheh, center ku aadi. Okay, kanna sidoo kale center igu aadi. Wixii dhanba center inaan ka dhigtaan rabaa. Okay, qoraalka waa kanaa: Madrasata Alfurqaan, xafladda qalinjibinta Qur-aanka Kariimka ee Madrasada Alfurqaan. Okay, xoogaa space xataa waa gelin kartaa haddaa rabtid. Sidaas oo kale aan ka dhiganay. Okay, inta waxaan ku qoran doonaa oo kale sana dugsiyeedka oo kale aan ku qoran doonaa. Isla qoraalkan la ii koobi karay xataa haddaa. Okay, white ka dhig colorka, 2024. Okay, inta soo bixi marka. Kadib qaybtan aan imaan doonaa, isla sidoo kale waxaan siin doonaa shape rectangle ah oo waxaan ku qori doonaa social media iconska oo kale aan ku qori doonaa. Okay, lower thirdka designkiisa iyo qaabka uu noqonaa adigay kugu xiran tahay, waa lagu kala duwan yahay. Designada caadiga oo kale uu lamid yahay. Annaga ujeedkeyni lower thirdka ma aha. Mar walba intaan ku celcelinaya intaa waaye. Waqti badanna kuma bixinayno lower third qurux badan oo soo jiidasho leh oo maasha Allah inaan sameyno. Ujeedkaba intaa ma aha. Okay, intaa oo kale aan ka dhiganay bes. Waxaan rabnaa inaan iconska social media aan keensano. Haddaa rabtid farta type icon waa isticmaali kartaa, laakiin anaga ase icon ahaan aanu soo qaadanay, Googlekan kusoo dejinay. Intaanuna inoo muhiima Facebook, Twitter, YouTube iyo Telegram userskooda oo kale inaan hadda soo isticmaalno oo kale. Okay, kadib soo qabo oo sidaan dheh oo in lasii yareeyo u baahan yahay. Okay, sida oo kale u yareey. Okay, colorka kan ka dooro marka, kan gradient waaye ee kan ka dooro. Okay, userka muxuu noqonaa marka? @Alfurqaan. Haddaa rabtid colorka yaree. Okay, group aan ka wada dhigi doonaa. Group ka dhig, shapeka wax yar soo yaree marka. Aan group dheh, shapeka keligaan rabaa inaan wax yar soo yareeyo, centerka si aan ugu aadiyo marka. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Kan dambe lock iiga xir marka. Qaybtan group ka dhig, centerka ku aadi marka. Okay, intaasaan rabaa, intaas bas aan ugu talagalay xafladda qalinjibinta Qur-aanka Kariimka. Waxaan oo dhan hadda maxay yihiin? Waa un iska practice waay. Okay, sidaanaan dhihi doonaa anoo shift haya. Marle markaa sidaa u keeno, intaan dhigan doonaa. Plus plus soo dhaweey wax yar. Waa ujeedaa, si fiican uma muuqato. Marka hadda intii keen, center way igu aadisan tahay. Keliya waxaan samayn doonaa circle aan usoo doori doonaa. Circlekaas ellipse ah centerkiisii ku aadi. Sidaan dheh. Sidaa marka aan dhaho oo weliba sidaan xataa xooga yar aan ilaa banaankaan u bixiyo, colorka aan siin doono white uu noqon doonaa. Kadib waxaan leenahay arrange, send to backward, backward bes aan leenahay. Logoda hadda way inoo soo muuqatay. Wax yar soo yaree. Okay, intaa oo kale aan leenahay. Kadib waxaan tegi doonaa effectkaan tegi doonaa. Kadib waxaan kasii tegi doonaa blur, Gaussian blur aan leenahay. Waa kaa wax yar oo qaab oo Gaussian blur oo kale inaan ka dhiganaan rabnaa, oo iftiin wax yar ah. Sidaas oo kale aan ka dhiganaynaa marka. Ilaa intaa oo kale aan dhahno, 10 oo kale aan isaga daysan doonaa. Okay, labadu way inoo muuqataa, weliba iyadoo blur leh oo qurux badan. Fiiri marka, maasha Allah waaye. Okay, inta marka dufcaddii labaad iyo dufcaddii saddexaad iyo waxaas oo kale aan isaga qoranaynaa meeshan. Dufcadda ay tahay far script camal ay ku fiican tahay, laakiin dhib ma lahan, fartaa rabtid isaga isticmaal. Dufcaddii waan qoray, labaadaan leenahay. Okay, aadkaas haddaa rabtid superscript waa ka dhigi kartaa oo qaybta sare inta kasoo muujisid oo kale. Sidaan usoo weynay marka.
Haddaa rabtid waaye, soo qabo inta keen dufcaddii labaad, white ka dhigo. Haddaa rabtid qaab kaloo kasii qurux badan aad usoo samayn kartaa. Waxaad kaloo samayn kartaa marka inaad haddaa rectangle aad soo dooratid, intaa ku sawirtid rectangle-ka. Marka intaas oo kale aan dhahno, centerkii wixii annaga ku aadinayno. Kadib align center, center, qaab stroke oo kale igu sameey inta dhahno oo kale. Kadib haddaa kan ka dooro oo kale inaan dhahno stroke ka dhig. Okay, stroke size-kan intaasaan siinay saddex kaliya. Fiiri inta muxuu igu sameeyey? Riigid yar uu ku sameeyey. Meelahana wax muuqanayo active ma aha. Inta besoo riiga yar ku sameeyey. Waa hadda gradientiga hadda iga caawinaya inuu sidaa ii noqdo. Gradient caadi hadduu ahaan lahaa sidaan u ahaan lahaa, laakiin ase stroke aan u bedeli. Kadib waxaad samayn kartaa rectangle caadi inta soo qaadatid, sidaan aad dhahdid corner, sidaan oo kale aan u samayn doonaa. Kadib waxaan sameynaynaa in aan cutting ku sameyno. Intaan cutting ku sameynin horta waxaan rabnaa inaan stroke u bedelno. Fill colorkiisii stroke aan u bedeli doonaa. Stroke sizekiisii 3 uu yahay, 3. Okay, colorka aan siin doono midkaan oo kale, colorkaan aan siin doonaa. Stroke aan u bedelnay. Stroke marka ilaa 3 oo kale aan ka dhigan doonaa. Kadib intaan imaan doonaa anagoo hadda direct selection toolka click inta ku siiyo, sidaanaan leenahay bis oo waan delete gareynay. Haddaan rabno dhinac ka mida inta hadda yareyno, intaa oo kale inta dhahno, qaybtaas le inta qabano, sidaan u celin karnaa. Intana sidoo kale sidaasaan usoo celin karnaa. Okay, sidaasaan ka dhiganay. Isla midkaan haddaan rabno, Control C, Control F inta dhahno, duplicate yar waa ka samaysan karnaa oo sidaas oo kale inta dhahno. Okay, kadib qabano, inta geyno. Ujeedkaan intaa u sameynayno intaasay ahayd, inta inaan geyno oo hadhow kan oo kale inta wax yar soo celino, kan oo kale dhahno. Okay, intaan rabnay intaa waaye. Kanna soo qaba asna oo inta keen, sidaa oo kale aan dhahnay. Right click inta dhahno, transform inta dhahno, reflect, sidaa inaan usoo jeedino. Kadib okay, sidaasaan dhahnay. Qaybtan marka xooyar space yaraa ka banaan oo inta u bixi, carabiyaa kusoo darsanaynaa. Marka carabi yar aan kusoo darsan doonaa, carabigan yar aan kusoo darsan doonaa. Waa iska kooban yahay marka, sidaas darteed qaybtan waa inoo qaadaa. Spacekan yar kaasaan uga faa'iidaysanaynaa. Marla markaan keenno, colorka white aan ka dhigi doonaa carabiga. Okay, Madrasatu Alfurqaan. Okay, marka aan isku select gareeyo. Okay, aan wada select gareeyo, group aan dhaho, kadib align center ku aadi aan dhahno. Sidaasaa centerka uga aadini. Okay, hadda wixii ka dambeeya marka waa save garaysan karnaa. Waa save garaynaynaa. Marka file inta tagno, export inta dhahno, export as inta dhahno, export as inta dhahno. Kadib waxaan leenahay PNG aan leenahay. Kadib desktopka inoo geey. Kadib waxaan leenahay use artboard, tick inoo saar, lower third practice ku qoran. Kadib hadda PNG ahaan aan u save garaynoonaa. Ogaada, PNG y 300 resolutionkiisa ka dhigo. Okay dheh. Okay, kadib waxaan imaan doonaa Photoshopkaan imaan doonaa. Photoshopka isoo fur. Kadib hadde sawirada cabirada kulli isku mid aan kasoo dhigtay oo waa kuwan folderka aan isticmaali rabo. Kulli cabirada isku mid aan kasoo dhigtay oo 10 9 20 10 80. Okay, waxaan ku bilaabi doonaa oo kale tusaale Sheekh Mustafa oo kale aan ku bilaawno. Marna markaa sawirkii sidaa usoo doorto, file aan tegi doonaa. Intaanan file tegin ka hor waxaan tegi doonaa Windows aan tegi doonaa. Windows markaan tago kadib waxaan soo furan doonaa kow sawirka soo dooro, kadib stepkan ku dhaqaaq, sababtoo ah haddii marka hore aad stepkan ku dhaqaaqado kadib sawirka aad soo dooratid, cilladaa kuugu imaan doonta iyadana. Okay, marka oo aan sawirka soo doorto kadib Windows inta tago, waxaan dooran doonaa actions meesha ay ku qoran tahay ama Alt F9. F9 actionska hadda shay aad u muhiima waaye. Meeshan plustan taaban doonaa, create new action. Kadib waxaan ka dhigi doonaa lower third practice aan ku qori doonaa, practice. Okay, kadib maxaan leenahay? Record iyo duubaan leenahay. Meeshan waa iska sideedii. Haddaa rabtid inta colora u bixin kartaa oo red oo kale colorkiisa inta siisid. Kadib waxaad dhihi doontaa record iigu suubi iyo duub. Hadda iyo wixii ka dambeeyo ficil ah waa la duubi doonaa. Waxa la duubaya actions le waaya ugu hadda codkiini wixiina in la duubayo maaha, actions waaye. Haddaa rabtid pause iska dhigi kartaa, macnaha markii ficilo qaar in lagu duubo aadan rabin, tusaale kale sawir cusub markaa rabtid inaad soo gelinaysid oo kale oo aadan u baahnayn, pause aad iska dhigi kartaa. Meeshaan pause aad tegi doontaa, laakiin annaga record aan leenahay. File aan tegi doonaa, play aan soo dhihi doonaa. Fiiri. Okay, desktopka inta tagno, filekaan u baahannahay lower third practice ku qoran, lower third practice.
Ka midkaan uu ahaa waa ujeedaa, si wanaagsan oo qurux badan oo hadda oo ugu soo muuqdana. Mar walba inta colorka whites ka sii sababtaan idin dhaha wax kalmaha waa ujeedaa. Hadda intoo kale si fiican ugama soo muuqanaya, mugdi mugdi oo kale u noqona. Dhib ma lahan, inta xataa white in la isaga siiyaan u badinayay, dhib ma lahan, waa ku wadi doonaa, waa ku wadaynaa. Space fiican u haystaa. Inta daarata gradient oo hadda waxaad iska siin kartaa oo iska okay. Hadda placekii wuu ii duuway. Sidoo kale maxaan samayn doonaa? File inta tago oo hadda save as copy aan dhaho, wuu duuwaa kana. Ogow ya, wuxuu duuwaayo waaye. Desktopka gee inta dhaho, okay aan dhihi doonaa, save. Kadib okay dheh, safetyna waa la duuway. Sidoo kale waxa la duuwaayo kale muxuu noqon doonaa? Close garay. Closekina waa la duuway. Intaan rabinay intaas ahayd. Asagaa marka si automatic wuxuu samayn doonaa, sawirkii soo gelin doonaa, wuu ku place garaynaa, wuu save garaynaa, wuuna close garaynaa. Saveka xataa waxa uu ku save garaynaa waxa waaye qaabka ani aan u dirayo JPG ga ah uu save garaynaa. Okay, actionkaasaan hadda samaystay. Haddaan rabo actionkan waa save garaysan karaa gebigiisiibo, haddaan rabo waa iska tiri karaa, haddaan rabo waa keydsan karaa, laakiin inaan set gareeyaan rabaa. File aan tegi doonaa, actionka horta stop aan dhihi doonaa. Markaan stop noo dheh, stop waan dhahay. Kadib waxaan tegi doonaa filekan aan tegi doonaa ama automate aan tegi doonaa. Kadib batch aan taaban doonaa. Kadib hadda qaybtan folder aan ka dooran doonaa. Folder qaybtan actionka inoo dooran. Hadda kuwaan camalaa kuu saarnaanaya, adiga kuwaan camalaa kuu saarnaanaya, laakiin waxaad dooran doontaa actionkaaga magaciisa. Actionkeeni muxuu ah? Lower third practice. Actionkeeni sidaas waa, xasuusnow, lower third practice aan inta ka dooran doonaa. Kadib inta folder aan rabaa inaan soo upload gareeyo. Import haddaa rabto hal shay waxaas oo kale, laakiin anagu folder dhanaan rabnaa inaan soo upload gareyno. Kadib choose dooraa lagu dhahay folderkaas. Ticktana labada meel saar, inaysan kuu saarnayna macquula. Intana tick saar. Xaggan waa u tagi doonaa choose folder. Folderkaan soo dooran doonaa. Marka folderka wuxuu noqon doonaa oo sawirada ay igu jiraan midkaan. Horta magacan ka bedelo si aad iila fahantiin. Sawiro asal aan ku qori doonaa, kanoo kale aan dooran doonaa. Marka mar alle markaa sidaan u tago select folder, waxaa ujeedaa C user Samwada Academy desktop, ilan desktopka iyo wixii yaalaan. Kadib maxaa ku qoran? Sawiro asalaa ku qoran, waa asalkoodii hore siday ahaayeen. Marka inta tickta inta saaro, qaybtana folder aan ka dooran doonaa, macnaa meesha la ii gelinaayo waaye. Inta meesha aan kasoo doortay waa sourcigii waay. Intana choose folder, folderkan aan dooran doonaa si hadda meesha la dhigaayo aan u cilaamiyo. Kadib haddana mar labaad folderkan waxaan ku qori doonaa sawiro practice. Folderkan ogow eber waaye, laakiin waxa la ii gelin doono waa idin tusi doonaa. Select folder, folderkaasaan soo doortay. Intana maxaa ujeedaa? Sawiro practice. Lower third macnaha in hadda kulligooda hal mar effect lagu sameeyo ama action lagu daro se u fududahay le ogow. Haddaa designka waa wax waqtiga naga qaatay, kan waqti dhanba ma qaadanayo. Okay aan leenahay bis. Hadda intaan fiiriyo, waxa ii dooran oo dhan ha kuu select garaysnaadaano. Okay bis aan leeyahay. Shiiqa waa lasoo dooray, asaa isxiraayo. Waa lasoo doora, wuu isxiraayo. Waa lasoo doora, wuu isxiraayo. Hawsha asaa isku wadaya. Adi annaga wax shaqana ma weydiinayo, sababtoo hadaayaa idin sheegay inuu soo place gareeyana wuu baran yahay, inuu save gareeyana wuu baran yahay, inuu close gareeyana wuu baran yahay. 100 xabo, 1000 xabo, 2000, milyan xataa hadday yihiin, hawsha asaa wadaya. Ada indhaha lay ka dayeysaa bes. One time, hal mar bisaad tustay placekii, savekii, closekii, laakiin inta kale asagaa hawsha noo wado. Annaga hadda sawir ahaan waxay ka kooban yihiin ilaa iyo 11 camal mise 15 ku dhawaad camal waaye. Wuu dhammayn doonaa, fiiri. Dhammaanna sizeka isku mid waaye. Haddaana waataan idin sheegay sizeka inuu isku mid ahaado waaye. Dhammaan sawiradana Googlekan kasoo dejiyey, sawiro gaara ma aha. Munaasabadda aan sheegnayna munaasabad jirta ma aha. Sawiradana kuwa isquseeya maaha, siyaasad, maxaa la dhihi jiray, culumo, waxa dhana isugu jiro. Hadda kulli waa la dhameeyey. Kadib asaa isxiray. Fiiri ah, haddee desktopkeeniya imaan doonaa. Sawiro asala hadda fiiri. Sawiradan wax lower third ma wataan, kuwan wax lower third ma wataan. Waa kuwan hadda folderka sawiro asal folderka ay ku qoran tahay aan ku jiraa. Ogow, sawiro asala. Desktop tag, meesha ku xig maxaa waaye? Sawiro practice. Isla sheeqi weliba sida u kala horeeyeen u kala horeeyaan. Fiiri, waxba iskuma qasaaya, bes lower thirdkaa lagu soo daray min bidaaya kana u dambeeyey. Intana imaw, kulligooda si isku mida aa loo siiyey lower thirdka. Fiiri, waa kaa kulli kulli. Kan camal caddaan haddaa ka dhigatid qurux waaye si uu soo muuqdo, sababtaa lower thirdkan wuu soo muuqanaa oo color aan siinay, laakiin kan cad ee bluekii badanaa wuu is dilaa. Maxaa ujeedaa? Kulli wuu kasoo wada muuqday. Kulli lower thirdiyada aad aragtid, munaasabadaha, xafladaha, intaan le sidaan degdegtaana lagu suubiyey. Wax waqti badan ku baxayba maaha, waqti badan iyo jiidjiid badan wax ku baxay maaha, sidaana lagu suubiyey.
Adigana sidaan ku sameey marka, insha Allah. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.